Gaadhay gaadhay hataa waan
Waa ay maanta waa ay faraxsan yihiin, waxay xidhan yihiin goonka astaanta u ah qalinjabinta. Waa ardayda KG-ga dugsiga Wadajir ee KG 1 iyo KG 2. Maanta halkan waa maktabadda qaranka Gabiley loogu qabtay xafladda qalinjabinta caruurta qalinqabadka KG-ga ee dugsiga Wadajir ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana xafladan loo qabtay ardayda KG 1 iyo KG 2 oo maanta qalinjabinaya oo da'yar lagu barbaariyey qalinqabadka. Mid ka mid a dadaalada dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ay gelisay tan iyo inta ay la wareegtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaana magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga hirgeliyey KG dowliya sida KG-ga dugsiga New Gabiley, sidoo kale KG-ga dugsiga Wadajir. Maanta ardayda qalinqabadku ee KG 1 iyo KG 2 ay qalinjabinayaan. Waxaana munaasabadani ballaaran ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya Axmed Cabdilaahi Geedi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Haruun Habane oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, agaasimaha cashuuraha dowladda hoose Farxaan Haybe, madaxa wacyigelinta faraca diinta ee dowladda hoose, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee New Gabiley Sheekh Maxamed Warsame iyo sidoo kale Wadajir, agaasimaha waxbarashada tooska ah Amaal Cabdi Maxamed, mas-uuliyiin, martisharaf iyo waalidiinta dhashay ardaydani qalinqabadka ee maanta ka qalinjabinaya dugsiga KG-ga dugsiga Wadajir.
Badan yahay oo runtii marka laga eego iskuulka caadiga ah waxaa ka hawl badnaanaya hal galaasoo KG ood hayso. Isku maxaa ahaye, kaama doonayaan isku dadaal, kaama doonayaan. Macallimiinta dhigayaana runtii waa macallimiin ka duwan macallimiinta kale dhiga muxuu ahaye iskuullada caadiga ah. Macallinka galaaskiisa caadigu galaa, wuxuu wax u dhigaa galaas meel wada socda, laakiin macallinka KG-gu wuxuu wax u dhigayaa ilmo yar oo aad u hooseeya iyo ilmo yaraa isaguna qalinka sida markaa qalinka sida loo qabsadaa laydhaa fahmaya, iyo kii ay bilaha ku qaadanaysay ee buugga gebigiisa wuxuu doono ku sawirayay. Imika marka ilmaha la keeno waxaa la eegaa way kala sarsareeyaan. Qaar waxa weeyaan weligoodba buug may arag, qalinna may arag, siday doonaanba wax u qorayaan. Qaar baa sidaa u xarxariiqa. Markaa waqtigay ku qaadanaysaa in ilmihii la baro qaabka qalinka loo qabsado keliya, marka dambena la baro qaabka bal wax looga daba qoro, haddana la baro qaabkii isagu wax u qoran lahaa, marka macallinku u qoro uu ekeysiin lahaa. Aad bay u adag tahay. Marka dadaalkaasi runtii dadaal yar maaha.
Faraxsannahay inaan aragno ubax da'daa laaleeg oo waxa weeyaan nashiidka quruxda badan leh waxa weeyaan soo jeediyey oo waxa weeyaan midhihii waxa weeye maanta ay noo saa noogu soo go'een. Waalidka waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo, waxaan leenahay maamulka khayr Allah ina siiyo, waxaan leenahay macallimiinta khayr Allah ina siiyo. Sidaa aan dhinaca ugu wada joogno, waxbarashadu waa saddex dhinac weeyaan: waa waalidka, maamulka iyo macallimiinta. Inta haddii ay isla jaan qaadaan oo koox walba dhinaceeda ay ka joogsato, waxa weeyaan waxbarasho wanaagsan ayaa inoo soo bixi doonta biidnillah. Runtii macallinna waa nahay, waan soo maray weliba KG-ga, macallinimana waan soo maray. Marka waxaan garanayaa si fiican ardaydaasi qiimaha ay leeyihiin iyo waqtiga waxbarashadaas inay aad iyo aad u fiican tahay.
Dhammaan ardayda waan hambalyeynaynaa, waxaan hambalyeynaynaa insha Allah qalin bedelashadooda. Macallimiinta ku soo tabcayna tacabkoodaasi Ilaahay magarasa miisaanka xasanaadka iyagana ugu daro. Hawsha waalidka haysata guriga ku haysata hawl ka badan baa macallimiinta ku haysata markay deegaanka dhexdiisa joogaan. Ilmaha yar ilmo yaroo ismaamulaya maaha, waa ilmo la ilaalinayo, waa yarkaa la kala ilaalinayaa. Xaaladoodu walaa waa xaalad adag. Markaa macallimiinta haysa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maamulahana waan hambalyeynayna, waa maamulo dhalinyaro oo tacab badan dugsiga gelinaya. Aad iyo aad baa ugu wada salaamanaa.
Anagu gaar ahaan haddaan nahay dugsiga Sheekh Maxamed Samada, waxaan haynaa waa fasalada koowaad. Arday ama madaaris soo dhigtay ama arday iska weyno kolley wuxuu soo xariiqa lagu keenaya hawshu, laakiin waxay ka taagan tahay ardayga qalinqabadka ah ama qalin abadka loo yaqaano ee si vocabulary-ga ah. Macallimiinta hawshaas soo gelisay miisaanka xasanaadka horta ugu daro. Waxaan kaloon aad u bogaadinaynaa oo had iyo jeer aad noola shaqeeya ama aad la shaqeeya fasalada koobaadka iyo KG-ga, Amaal, oo iyaguna had iyo jeer aan ka marnayn fasalada hoose oo waxqabadkooda aad u sarreeyo.
Iyadana miisaanka xasanaadka loogu daro. Waalidiintana kolle waxaa looga baahan yahay dee sabir, sidaa uu maamul Cabdifatax sheegay. Ardaygii haddii maanta wax loo dhigi waayey, macnaha marka la leeyahay KG wax dhigis maaha, waa hagis iyo tilmaamid weeyaan. Guddoomiye waxbarashadana wuu joogaa in dugsigaa Sheekh Maxamed Samaan laga aasaaso KG si aan uga jaan qaadno dugsiyada kale. KG-gu faa'iido badan buu leeyahay. Marka xagga iskuulka laga eegayo, kobaca iskuulka qaybu ka yahay, oo waxa weeye ardaygan kuga soo noqonaya waa arday adu aad tabcatay, dee adu aad beeratay. Wax la beertana waxa ugu qaalisan bini'aadanka.
Inaan kasoo qayb galo nolosha tan barakaysan ee runtii ubaxaa yaryar ay ku qalin bedelanayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa macalin Faahiya runtii waktigaan joogay iskuulka Wadajir markuu asaasayeyna qayb ka ahaa oo arrimihii wax igu weydiiyey ahaa waktiga inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa inuu macalin Cabdifataaxna maamulaha ee da'da yari inuu isna kusii dadaalay oo halkii kasii waday oo uu runtii tabac iyo wakti uu geliyey. Isna waxa laga badan mahadsantahay maamule. Run ahaantii madashan waa madal farxadeed. Kolley waynu fahmaynaayo carruurtu markay yaryar yihiin barbaarin wanaagsan inay helaan wax ka wanaagsan ma jirto.
Waxaynu garan karnaa marka ay sidan oo kale hoosta laga soo bilaabo qiimaha ay leedahay. Maanta dad badan ma haystaan. Waa fursad runtii waalidka maanta jooga uu ubadkiisa ku hagi karo mustaqbal wanaagsan, waayo awlaaddu waxay ka mid yihiin runtii shayada aadka u culus oo runtii fi aakhirada wax la iska weydiinayo barbaarintooda. Ilaahayna aynagu asturo dhammaantood. Waxaan doonaynaa runtii inaan maanta farxadda la qaybsanno, meel sare ay gaadhaan iyagiyo kuwa la midkiiba. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dardargelinta guddoomiyaha degmada ee waxbarashadu ay ku soo kordhisay muddada xilka ay hayso. Kaxafiis wacyigelin ahaan aad baan u wada shaqaynaa guddoomiyaha. Runtii aad bay u dhiiran tahay maamulayaasha oo runtii iyo macallimiinta oo baalasheediiyana ugu fududeeyey shaqo badanna, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Waxa weeyaan maanta dee xafladdan qurux badan carruurta yaryar baynu maanta la qaybsananaa farxadda. Anigu afka waalidka iyo afka guddida iskuulka Wadajirba ku hadlaya, waxaan idin leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Maamulaha iyo macallimiintuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan dee maanta barbaarta yaryar arkaysaana quruxda badan leh. Waxa weeyaan waxa lagu soo bixiyey juhdi badan iyo dadaal badan baa lagu soo bixiyey. Macallimiintii sidaa usoo bixiyey iyo dadka ka soo qayb galay aad baan dhammaantood loo salaamayaa. Waxa weeye barbaarintuna waxa weeye shay qaaliya. Inaguna haddaan waalidka nahay, waxa weeyaan inaynu macallimiinta iyo maamulahaba isla garab joogsano mar kastaba. Intaa iyo in ka badan ayaa lasoo saarayaa haddii aynu isku xidhnaano macallimiinta iyo maamuluhuna. Marka haddaynu waalidkiina inaguna waxa weeyaan horta intaynu guriga ku hayno in ka badan ayay ku hayaan macallimiinteenu iyo maamuluhu dhammaan. Marka waxa weeyaan inaguna intaa dadaalka sii badino oynu ubadka soo badino oynu barbaarinta soo badino. Markaa ilmuhuna wuxuu tagaya isagoo waxbarashadiisu dhammaystiran tahay haddii alla idhaa.
Kala duwan anigoon kala reebayn, waxaan leeyahay heerka inay maanta caruurta gaadho adinka u sabab ah. Waa mahadsantihiin, kun jeer hambalyo, aakhirana jannada Ilaahay ha idinku arsaaqo. Marka xigta waxaan aada u salaamayaa caruurtaydoon leeyahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen, geesiyaashii dalkaa tihiin, ubaxii dalkaa tihiin, caruurtii dalkaa tihiin, waxaad tihiin caruurtii u shaqayn lahaa diinteena Islaamka. Ilaahayna haynu ku anfaco cilmigaad ka barateen macalimiintiina iyo maamulayaashiina iyo maamulihiina Cabdifataax. Hawshan keejiyada waa hawl muhiima oo siyaasadda waxbarashada ee wasaaraddeena waxbarashada Somaliland ay imika xoogga saarto, oy macalimiin badan u tababarto, oy howlo badan oo runtii aanan anagu soo qaadan markaan yaryarayn ay gacanta ku hayso, oo loo tababaro macalimiin badan oo da'yar ah meel kastay joogaan, lixda gobol ee Somaliland ka mid tahay ayaa loo tababaray. Maanta heerkan ay marayaan KG-gu waxa sabab u ah madaxdeena iyo dalkeena u ah caqliga saaxiibka u ah. Waxaana leeyahay qof kastoo ka qayb qaatay inay KG laga aasaaso dowliga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ka Gabiley ahaan maanta aniga farxad weyn bay ii tahay.
Waa iskuulkii labaad ee maanta loo qabanayo ama dugsigii labaad ee loo qabanayo qalinjabinta KG-ga. Qalinjabinta ama dharkan ay xidheen farxadooda aan la wadaagayno waxay ka dhigan tahay iyaga ahaan farxad. Farxadda caruurtu waxay ka mid tahay mid ay u baahan yihiin ilmuhu markuu yar yahay in lagu bilaabo noloshiisa, lagu barbaariyo farxad iyo reereyn. Markuu wax baranayana waan ilmihii la jeclaysiiyo waxbarashada.
Ardayda yaryar dadaashoon hambalyananaa. Xafladaha inta badan dee marka ardaydu qalajiyeyso ardayda la hadla, laakiin maanta waxaa laga waalidka la hadlay, maadaama ardaydu arday yaryar yaryar yihiin oo hadalka weelan karayn. Ugu horreyn waxaynu u ducaynaa waxaa yaryar inuu Ilaahay mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda iyo uu barakeeyo. Waxaynu u ducaynaa mar labaad macallimiinta ubaxaa yaryar gacanta ku haysa. Waad garan kartaa macallin ilmo yaroo aan ismaamuli karayn gacanta ku haya, culayska dhibta ku dhacsa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr inaga siiyo macallimiinta gacanta ku haysa. Labadaa macallin haddayna isku xidhnayn oo macallinka guriga jooga iyo macallinka iskuulka haddayna isku xidhnayn, waxaa soo baxaya gaab ilmahaas dhexdooda ka baxaya. Laakiin haddii labadaas isku xidhnaadaan, waxaa soo baxaya ilmo waxbarto aqoon la soo baxayo isaga oo guuleyso si fila. Wadamada hormaray ee tacliinta aada ugu hormaray sida Asia, waddanka Malaysia oo kale, waxyaalaha markaad akhrido sooyaalkii waxbarashada akhrido, ilaa ay waxbarashada KG-ga xoojiyeen, waxbarashada sare kumay guuleysan. Marka ardayga marka KG lagu soo barbaariyo, wuxuu noqonayaa aqal foundationkiisa hoose dhisan yahay. Dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii, waxaasoo dhan ardayga halma noqonaya. Laakiin ardayga haddii uu seeska hoose ka qalloocsamo oo uu cawaj ku jiro, ardaygaasi wuxuu noqonayaa arday weligiiba aan laaxin ka bixin buu noqonayaa. Guddoomiyaha waxbarashada isna aad u dadaalaya oo intaa aynu waxbarashada lagu soo wareejiyey gacanta dowladda hoose lagu soo wareejiyeyna, isbeddel badan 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 ku dhacay oo dugsiyada markaad tagto aad ka garanayso bilicdooda, tayada ardayda, maamulka wanaagsan aad ka garanayso. Intaa iyadna aad baan ugu hambalyaynanaa. Waa dadaal ay muujiseen oo aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa.
Ama bilowgii ardaydani waxay noo aasaasay marxuumkii Allah u naxariistay macallinkeenii qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Axmed Faahiye, oo inaan marnaba ilaaweyn, oo taariikh qiimo badan ku suntan, kaga suntanna taariikhaha waxbarashada ee gobolka Gabiley. Dhammaantiin hal mar baynu wada ducaynaa Allah u naxariisto marxuumka. Innaguna halkii baan kasii jaan qaadnay oo hamigii iyo idideeladii uu lahaayay halkuu doonay inuu gaarsiiyo yaanu isku daynay inaanu gaarsiino ardaydaasi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta iyaguna u dhabar adeegay inay ubadkooda maalin walba dugsiga geeyaan, haddana ay ka soo celiyaan, ee dugsiga la shaqeynaya, macallimiintana la shaqeynayay. Waxaa kaloon halkan uga hambaliyanayaa labada macallin iyo agaasimaha waxbarashada tooska oo gacan ku hayay ardaydan barbaarintooda. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay ardayda barbaarinta ah waanu mahad celinaya. Ardayga barbaarinta soo mara iyo ardayga aan soo marin isku mid ma noqonayo. 23-ka arday imika dugsiga Wadajir fasalka koowaad, insha Allah hadduu Rabo eegmo sanadka dambe, hadduu elmina gaarsiiyo, waa ka tilmaamanaan doonaan ardayda kale. Iyagu de waxay sii barteen, waxay sanad baranayeen bay dheeryihiin ardayga kale. Waxaa sanad dhan la barayay iyo ardayga dheeryihiin oo ah inay macallinka dhegeystaan, inay kursigan ku fadhiyaan, inay wixii sabuuradda lagu qoro ay ka qoraan, wixii awaamira macallinka inay dhegeystaan. Koowaad ilaa sideedaad waxay wasaaradda waxbarashadu ku wareejisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ka mas-uula. Dadaalada aad arkaysaan iyo horumarkaad aragtaana waxaan uga mahad celinaynaa oo gacanta ku haya dowladda hoose degmada Gabiley oo ugu horeeyo maayirka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oonu leenahay dadaalka dugsiyada gelinayso iyo macalimiinta iyo dugsiyadaba waa Ilaahay baa kaa abaalmarin doona, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin.
Xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.